Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii ay wax badan uga fahmi lahaayeen dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay soo agaasimeen Ubaxa Caasimadda, socona doona 2 maalin, ayaa wejigiisii koowaad ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana daahfuray guddoomiyaha Ubaxa Caasimadda, Maxamed Xuseen Lafoole.
Waxaan idinkugu casuunay waxay tahay inaad tihiin dadkii ugu mudnaa ee ku noolaa magaalada Muqdisho. Sida aan dareensannahay, ma aanan samaynin social media, kuma aanan xayeysiin, laakiin dhammaantiin waxaad tihiin dad badan oo rumaantii aan aaminsannahay inay qualitygaas ay leeyihiin. Dastuurka Soomaaliya markii la dhaho, rumaantii waxaa aasaas u ah dhallinyarada. Cidda oo sida saxda u quseeyo waa dhallinyarada, maadaama ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay 75% ay bulshada ka yihiin. Marka dadka dastuurka uu quseeyo waa iyaga, waa majority-ga waddanka. Marka majority-ga waddanka waxaa la rabaa inuu wax badan oo dastuurka ogyahay. Haddii Ilaah idmo, labada maalmood uu socon doono doodan ay socon doonto oo aad ka doodi doontaan, wax badan oo waxaa ka soo bixi doona rubcaantii aan isdhihi karno dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan way anfici doontaa. Adinkuna waxaa noqon doontaan dadka saldhigga u ah ee mar walba wadatashiga lagala yeelan doono. Weli dastuurka Soomaaliya waa kumeel gaar. Waxa uu sugaya waa in afti dadweyne la marsiiyo. Inta aan la marsiin ka hor, waa in qof walba annaga naga mid ah oo wax badan uu ka ogyahay dastuurka.
Sida oo kalena wuxuu uga tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow.
Waxaan rabaa inaan tacsi u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Waxaa maanta dhintay guddoomiye gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, Allah u naxariisto. Aadaan uga xunnahay in qof muhiim ah oo magaalada Muqdisho xil intaas la eghay oo ka baxo. Maanta naloo sheegay inuu dhintay, Allah u naxariisto injineerka. Haddii Ilaah idmo, waxa kaliya aan ku kabi doono waa inaan u duceyno, dhammaantiin aad u duceysaan. Professor Qaloocow ayaa noogu qornaa session hadda inuu soo gala la rabay. Teleefonku hadda iisoo diray, wuu cudur daartay. 3 maalmood oo baroor diiq ah ayaa dowladda la fasaxay ayuu yidhi. Marka ma nagala qayb qaadan doono galabta, laakiin annaga programkeenii kale ka dhalinyar ahaan inaan sii wadana rabnaa haddii Ilaa idmo.
Kulankan oo la rajaynayo inuu soo gebagaboobo maalinta berri ah ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed wakhti gelinayaan sidii ay wax badan uga fahmi lahaayeen dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas, Goobjoog TV, Muqdisho.